Halkan oo ah xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxaa saaka ka furmay carwada bandhiga bugaagta ee Hargeysa, taasi oo lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan. Waxaa sanadkani marti ku ah Senegal, halkudhiguna waxa uu yahay wadajir. Haddaba sheekadan waxaynu ku eegaynaa waxyaabaha ugu cajiibsan ee lagu soo bandhigay sanadkani. Waagaag imikana waxaa la joognaa Maxamed Muuse Jaamac Haldoor oo markaasi ka mida kooxda mutadawiciinta iyagoo halkani ka howlgelaya. Dhammaan halkan si aad ku aragtaan sawirada waxaa ka muuqda gubashadii suuqa Waaheen, taasi oo ugu weyneyd sanadkani waxyaabihii lagu xuseeyey ee book fairkani. Maxamed baan jecelahay inaan soo dhaweeyo si uu inooga warbixiyo. Maxamed.
Aad baa u mahadsan tahay walaashay Nashaad Farxaan Cali. Sharaf bay tahay inaad waraysigan iga qaado, waanaan ku faraxsanahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa qolka galleriga ama shaxanka ee xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo ay ka socoto arrin aad u cajiiba sanadkan. Dhacdada ugu weyn ee Somaliland iyo dhulka Soomaalida aadka loo hadalaya dhacday waxay ahayd gubashadii weyneyd ee suuqa Waaheen, taasi oo hanti badan oo ummaddan iyo dalkani u lahaa ay ku burburtay. Ilaa sanadkii lixaad baan ka shaqaynaya halka. Marka sanadkan waxyaabaha nagu cusub ee cajiibka waxaa ka mid ah qolkan oo awel loogu talagalay sawiro taariikhiya waddanka, sawiro dalxiiska ah iyo waxyaabo badan oo unique ah ama gaar ah. Gebigiisaba waxaa qolkan qayb ka mida la siiyey gidaarada iyo miisaskaba gubashadii suuqi Waaheen. Waxaa ka mid ah weelalkii, waxyaabihii sawiradii cajiibka habeenkaa la qaaday, maadaama dad badani habeenka ay ka qayb qaateen, dadamiska aada uga muuqda, waxyaabihii gubto afarta geesba ee ka xiga dadkii ka qayb qaadanaya sawiradooda ay ka muuqdaan. Marka waan uga mahadnaqaya xarunta dhaqanku inay dhacdadan si gaar ah u muunadayso oo u xusto walaalo.
Maxamedow, sideedii ku suurta gashay waxaanoo agaba, maadaama iminka waqti dheer uu kasoo wareegay gubashada suuqa Waaheen, inaad soo urursan isla markaana aad halkan keentaan?
Waxyaabahaasi waxay isugu jiraan waxyaabo isla markii ay hawshaasi dhacaysay la qaaday, sawirada oo baraha bulshada ku faafay, iyo qaar ka mid a xarunta lafteedu ka howlgasho. Iminka alaabada ka mid a miisaanadii baa ka mid a gubtay, waxaa ka mid a kabo dhar gubtay, waxaa kaloo ka mid a bilo gubtay, weel gubtay. Si ay arrinkani u noqoto arrin wax lagu qaato ah, maadaama dhacdadan dhacday ay ahayd kediso dadka ku ahayd, si arrinkan aanu mar dambe u dhicin ayaa ay taariikh u gelaysa. Badanaa dadkeenu taariikhda ma qiimeeyaan. Marka xaruntuna waqti bay ku bixisay, shaqaalaheeduna waqti bay ku bixiyeen. Marka waa arrin muddo sanada intii ay dhacdadu dhacdayba lagu jiray.
Sidee baad is leedahay macnaha agabkan marka mataqaanaa social media lagu fidiyo ama uu caalamkaba gaadho, waxbuu uga bedeli doonaa suuqa kasoo kabashadiisa?
Walow aynan arrintii weli suuqii dhisan oo uu inaga guban yahay, haddana waxay keliya iyadoo dhacdooyin badan iyo sawirro badan ay bixinayso, waxa keliya ee ay soo qaban karaa waxaa ka mid ah in la dhaho: war waxaan sidee bay inoogu dhaceen, waxaan sidee baana inoogu dhici doonin. Taas fariintaasay gudbinaysaa walaal.
Oo kale imika waxaa inoo yaalla midiyihii siday u kala yaryaraayeen, waxaa inoo yaalla shiinayaashii, shiinayara iyo shiinihii yaraa iyo shiinihii weynaa oo shiinayaashii la isticmaali jiray. Midiyihii baa inoo yaalla, irfidii baa inoo taalla, agabkii beeraha loo isticmaalaya. Waxaa inoo yaalla buubihii iyo dubashiinihii, kelbadii oo tii gacanta lagu farsameeyey baa inoo taalla, faashtii baa inoo yaalla. Waa agabkii Soomaalidu inta badan ay u isticmaali jirtay farsamada ayaa halkan inoo yaalla. Halkani waxa weeyaan waa qaleex, waa qalcaddii Taleex oo qaab mujasam oo yar laga sameeyey symbol oo qofkii si fiican ugaga bogan karo ama uu sawir guud ka qaadan karo qaabkii ay qalcadda Taleex ay u samaysan tahay. Qalcaddan Taleexda dhismaheedu ilaa 1910kii meelahaas ayaa lagu qiyaasaa. Halkani waa masaajidkii Qiblateynka ku yaallay Saylac oo ilaa 1912kii ayaa ay dowladdii Cusmaaniyiinta waqtigeedii baa la dhisay, laakiinse 1918kii bay sawirka ugu fiicane laga helay ay ahayd. Halkan waa hadhaagii dhismayaashii waaweynaaye ku yaalay Bullaxaar weeyaan. Ilaa 1900 1870-yadii baa la dhahdaa magaalo weyn oo ahayd magaalooyin kale xeebaha u dhigantay inay Bullaxaar ahayd. Waa dhismayaashii baaqiga ahaa ee laga sii hayo waxa weeyaan Bullaxaar weeyaan. Halkan waxay soo yaalaan laba arrimood. Taa hoose waxa weeyaan waa lacagihii ay Somaliland intay jirtay soo maray oo taariikho kala duwan leh. Halkan sarena waxaa yaalla waa kutubtii aan idin sheegayey. Iminka kitaabka halkaa ku jira dhexdoo kale waxa weeyaan kitaabkii aan idin sheegayay, sharaxa Abushujaaci gacanta lagu qoray. Kitaabkan ugu sarreeya xaggan sare yaalloo kale waa tafsiir, isagu tafsiirkii Jalaaleynko isagana gacanta lagu qoray weeyaan. Kitaabkan isaga laftirkiisu waxaa qoray wadaad Soomaaliya oo reer Zaylac ahaan jiro, dariiqadii Qaadiriyada ah, ardaygiisii baana ka qoray oo wuxuu ku qoray isaga qudhiisu gacanta. Kutubta halkan taalla badankoogu waa kutub ay qoreen niman Soomaaliya.
Culimadii Soomaalidu ay gacantana ay ku qoreen. Halkana waa qeybtii paintingka ama sawir gacmeedka. Sawir gacmeedan qaar ku hadaad arkaysaan waa iib oo waxaa ku qoran lacagihii la siinayey, qaarna waa donation oo waxaa loogu deeqay xarunta, qaarna waa kuwii ay xaruntu lahayd, xarunta gudaheeda yaalay. Iminka sawiraantan oo kale waa sawiraan cusub oo waxaa sawirtay inantaa la idhaahdo Ayaan filay inay joogtaba. Sawiraanta qaarna waa kuwii xarunta yaalay, qaarna waa iib oo mid walba qofkii qoray. Iminka sawiranta inan Nimca la idhaahdo sawirkan oo kale sawirtay, qiimihiina kuwa ku hoos qoran.
Sanad kasta xilligan oo kale waxaa halkan lagu soo bandhigaa carwada bugaagta ee Hargeysa, iyadoo sanadkani 15 jirsatay. Nashe Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.